Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa iskuulka Togdheer Primary School, waana iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhiso xarunta gobolka Togdheer sannadii 1934-kii, waxaana la odhan jiray Oolka. Intaasi kadib sannadii 1970-adii ayaa waxaa loo bixiyey Togdheer Primary School. Hase yeeshe waxaa imika wax ka dhigta barbaarta ku nool magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa waxa uu ku urgalay xaaladda uu ku sugan yahay dugsigani, maadaama uu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Burco sanadku markuu ahaa sannadii 1934-kii. Ugu horrayntiiba waxaanu la kulannay barayaasha wax ka dhiga iskuulkani iyo sidoo kale barbaarta wax ka baratay iskuulkani, waxaanay u dhacday sida tan.
Togdheer wixii ka baxay iyo wixii aan ka bixinba, waxa weeyaan iskuulkan wuxuu xambaarsan yahay milgaha gobolka Togdheer. Marka waxaan anagu odhan lahaa iskuulkan gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Haddii aan lala soo gaadhin, waa arkaynaa maanta dayaca ka muuqda. Haddii aan lala soo gaadhin, wuxuu ku suganayaa ama uu ku dhowaamanaya inuu xidho.
Xaaladda deegaan ama dhisme ee iskuulka ku sugan yahay runtii waxa weeye xaalad aan odhan karo waa xaalad laga dayrin karo. Ay xidhmaan waxaa keenaya waxa weeye waa arday yaraan. Arday yaraantiina waxaa keenaya iskuulkii markii uu bilaadayr noqday, riyihii iyo dameero iyo dad waalwaalan muxuu ahaa iskuulkii uu noqday, dee ardaydii kuwo waddo wax ku baranaya ay noqdeen, in waalid kastaaba uu jeclaystay ama door biday ardaygiisan inaanu deegaankan wax kusii baran karin. Taasi waxay keentay markaa in tiradii ardaydu ay aada hoos ugu dhacdo. Barataa waddo iyagoo galaaska ku jira ayaa riyo u soo gelaya, nin waalani u soo gelaya, cid waliba ay kugu soo gelaysaa. Marka waxaan leeyahay magacii dugsi baad moodaa inuu meesha ka yar baxsan yahayoo maaha dugsi, waxa weeye waa waddoba. Marka bulshada cid ka mid ahi cabanayso, inta badan waxay u cabataa hadba cidda ugu dhow, maamulkii gobolka iyo dowladdii hoose iyo wasaaraddii waxbarashada gobolka Togdheerba, maadaama cagajiid badan iyo muxuu ahaa in shaqadii si fiican ay iskuulka baahiyaadkiisa waxba uga qaban waayeen, kama fursanayso ama kama way ka maarmi weyday inaan saaka halkan baaq uga dirno ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaan leeyahay madaxweyne, iskuul magac ku leh, taariikh ku leh magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ayaa dayacan. Waxa uu u baahan yahay inaad hoos u eegto muxuu ahaa dayactirkiisa iyo howlihiisana miisaaniyadda qaranka ee sanadka dambe lagu daro. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeedana waxaa leeyahay saas oo kale baaqaasaan u dirayaa, iskuulkaas si deg dega muxuu ahaa baahiyaadkiisa waxa looga qabto ayaan.
Iskuulka waxaa ka jirta baahi weyn oo ah geedhka, halka xagga geedhka. Xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaa inuu geedhka noo dhiso, waayo aroortii markaan ka tagno iskuulka waa la jajabiyaa kuraasidii, sibirhkii waa la jajabiyaa, saxarooyin baan ugu imaanaa aroortii markaan soo toosno, feelka markaan isgalayno aan ugu imaano waxaan ku aragnaa saxarooyin badan, waxaan ku aragnaa in geed la jajabiyey galaasadii, in albaabadii, daaqadihii, muraayadihii lagu xidhay in la jajabiyo. Xagga waxbarashaduna annagoo naga wanaagsanta oo keliya, laakiin annaga waxaan xukuumadda ka codsanaa ama dowladdan ka codsanaa in naloo sameeyo geedh.
Iskuulkan horta marka hore dhibaato aad iyo aad u weyn baa jirta, geed la'aan baa jirta. Waagii baryaba markaan nimaadno waxaan ugu nimaadnaa dhibaato fara badanoo taalla iskuulka hortiisa.
Iskuulkani ayaa ah mid xambaarsan magaca gobolka Togdheer, isla mar ahaantana ay gacanta ku haysa dowladdu. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.